Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ruuxii sharaf doonaya, mujtamacii karaamo doonaya, mujtamacii awood doonaya, mujtamacii midnimo doonaya, mujtamacii qarannimo doonaya, mujtamacii barwaaqo doonaya, mujtamacii dowladnimo doonaya, man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ma jirto xilli ummaddani ay diinteeda qabsashadeeda ka run sheegtay ilaa Ilaahay waa ciseeyaa, ummadahana waa u dulleeyaa, karaamiya sharafna waa siiyaa, barwaaqiya khayrna waa u furaa, awoodna Ilaahay waa siiyaa, dhexdeeda iyo quluubteedana Ilaahay waa isu dumaa, madaxdana waa u hagaajiyaa. Ma jirto wakhti ay ummaddani ka fogaatay masdarkan awoodda iyo quwada ilaa taariikhdeeda Ilaahay waa dulleeyaa, ummado kalena waa u gacangeliyaa, iyadana waa isku diraa, madaxdana waa laga hadleeyaa, markaasay ihaanowdaa oo dullowdaa. Maxaa caasimadda ka socda? Maxaa dalkii ka socda? 40 sano kadib markaad hawaysanayseen dawlad baa noo dhalatay, mashxarad iyo alalaas, yaa qarannimaan gaadhnay, dalkii waa degay, alxamdulilah. Maanta xaggay maraysaa? Gaalo u foof, war gaalada ka joog, yaa war sharcigan iyo qaanuunkan khariban ummadda ka daa, war idinkana qabyaaladda iska daaya, war Ilaahay diintiisa qaata. Wadaad xume soo qabo, yaa gacan birle ha lagu qabto. In alle inta kaloo dhan hadalkoodu waa fasaxan yahay. Calmaanigu waa hadli karaa, laadiinigu way hadli karaan, gaaladu way hadli karaan. Wadaad markuu hadloo yidhaahdo war ka daaya, waxaa la leeyahay gacan bir ha lagu qabto. Culimmada lama tashadaan, ummadda waxgaradkee taladeeda ma qaataan. Talada waxaa laga qaataa iyo amarka Washington iyo Baariis iyo London baa laga qaataa. Maraykankaa soo hadlay oo soo canaantay madaxdii, isu taga, heshiiya, waa fadhiisanaya. Waa soo hanjabay oo haddaad waxaad dayn weydo waa lagula kacayaa, waa ordaya, waa fadhiisanaya. Maantana hadday culimmada la hadasho oo ummaddu la hadasho oo waxgaradkeedu la hadlo, taladooda lama dhegaysa.